Nabadda wadayaal idilkiinba meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa 25-ka bisha February sanadka 2026. Tabintan cusub ee barnaamijka Barrow Show caawa ka mid noqon doontana qodobadaan idinkugu hayo waxaa ka mid ah: dowladda Iiraan ahayd war ayaa ka soo baxay wasiirkii amuuraha dibadda oo goor dhoweyd u dhoofay magaalada Jineefa ee waddanka Switzerland si uga qayb galo wadahadalka maalinta berriya ka furmi doona halkaasi ee kala dhexeeya Maraykanka. Ayaa intii aan u duulin waxauu yidhi: Iiraan col iyo nabad labadaba diyaar ayay u tahay. Dowladda Maraykanku waa inuu ka baxaa af loogu hagaago, haddii kale xaaladdu waxay gaaraysaa, buu yidhi, baraka male. War baan idiga siin doonaa arrintaasi ka hor inta aan u dhoofin Cabbaas Caraaqji uu jeediyey, haddii uu Rabbi saamaxo. Waxaad sidoo kale daawan doontaan dowladdii Urdun ahayd xaaladdeedu waa cakiran tahay caawa. Ilaa iyo 30 diyaaradeed oo dheeraad ah ayaa la dhigay oo ay ka mid yihiin diyaaradda F-35 oo Maraykanku leeyahay, saldhig 100 kilomitir u jira caasimadda Cumaan, Camaan loo yaqaano, ayaa halkaasi la dhigay. Waddankaasi oo taariikhdiisu dhexdhexaad ay ahaan jireen dagaalada marka la fiiriyo, hadda waxa uu leeyahay waxaynu ku milmi doonaa dagaalada haddii aan xal la helin. Khubradu maxay leeyihiin? Barnaamijka ayaan kuugu hayaa oo aan kuugu sheegi doonaa. Waxaa caawa ka soconaya saldhigga la yidhaahdo Muwaafaq Salti Airbase oo Maraykanku caawa halkaasi dhaqdhaqaaqyo ay ka samaynayaan. Ma Iiraan baa laga weerari doonaa saldhiggaasi? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Waxaan intaa ku dari doonaa Shiinaha oo sabab u noqday in aan si deg dega loogu dhiran waddanka la yidhaahdo Iiraan. Haddaba qalab tiknolojiyadeed ayay sirdoonka Maraykanku ka shakinayaan in la siiyo waddanka Iiraan, kuwaasi oo biritaari karaya ciidamada difaaca cirka, isla markaana hawada waddanka Iiraan ilaalin kara. Haddaba qalabkaasi ma si hoose ayaa loo geliya waddanka la yidhaahdo Iiraan? Barnaamijka ayaan kuugu hayaa oo aan kuugu faaqidi doonaa warbixin xasaasi ah uu goor dhoweed qoray wargeyska la yidhaahdo Ra'yulyoom. Dowladda Iiraanna waxa ay ka jawaabtay hadalkii Trump ee xalay ee ahaa gantaalo baalistiga oo Maraykanka lagu garaaci karo ayay Iiraan farsamaynaysaa. Afhayeenka amuuraha dibadda ee dowladda, ninka la yidhaahdo Ismaaciil Baqaa'i, waxa uu leeyahay beenta oo lagu celceliyo mararka qaar run ma noqoto. Ku dagaalanka afkaarta caalamiga ah iyo weliba saameynta bulshaweynta adduunkana dowladda Iiraan looguma dhowaan karo. Waa dowladdii qadiimiga ahayd ee Faris, waa laisku fakfakanayaa, si kale uma taqaanide. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo ku saabsan diblomaasiyadda uu ka mid yahay ninkii Narendra Modi ahaa, wasiirka aan iraade koowaad ama ra-iisul wasaaraha Hindiya, ayaa gaaray Israel xilli xiisaddu ay gebidhaclaynayso, iyadoo dhinaca Bakistaanna dhaqdhaqaaqyo laga soo sheegayo. Labada dhinac mar kale ayay saaxadda gobolka Bariga Dhexe ay suuragal tahay. Saacadaha soo socda waxaa qorshe uu yahay in magaalada Jineefa ee Switzerland uu ka bilaabmo wadahadalkii ka mid ahaa wareegyadii tooska aan ahayn ee u dhexeeyey ergadii ka kala socotay Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Dahraan, waa Iiraan. Ujeeddada markan waxay tahay in si adag loo faaqido oo loo guda galo qodobada muhiimkaa ee miiska la soo saarayo. Dowladda Iiraan hadal aad moodo bam ayay sii tuurtay markii waftigeedu ay ka baxayeen Dahraan. Ninka Cabaas Caraaqji ahaa waa wasiirka amuuraha dibadda ee hogaaminaya waftiga dowladda Iiraan. Waxa uu leeyahay col iyo nabad Iiraan meel walba waxbay ka gashaa. Dowlad lugaha dhulka loogu dhufan kara maaha oo si fudud loo baqdin gelinayo. Maraykanku warkiisa diblomaasiyadda iyo wadaxaajoodka waa in ay af iyo daba yeeshaan oo meel loogu hagaagi karo uu yeesho. Laakiin warkan duubduubka ah oo Jared Kushner iyo Steve Witkoff ay miiska la soo fariisanayaan, iyadoo ay ismuujinayaan in ay cidda ugu sarreysa haymanada adduun kale inay yihiin, inagu ma aqbali karayno. Waa sida laba dowlad oo wax kala goosanaya, waxna isku daynaya inaan noqonno. Hadalkan waxa uu ku soo aadayaa iyadoo xalay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump uu tilmaamay dalkan la yidhaahdo Iiraan in ay noqonayaan waddan xasaasi ah marka la eego xaaladda hadda waddankaasi uu ku sugan yahay. Kongareeska isagoo ka hadlaya waxa uu yidhi: waxaynu haynaa xog sirdoon lagu dhisay aragtiyo lasoo arooriyey iyo weliba xog ogaalnimo dheeraad ah oo ku saabsan, buu leeyahay.
In dowladda Iiraan ay farsameynayso gantaalo ballistic ah oo lagu garaaci karaya qeybo ka mid a waddanka Maraykanka. Halkaa khatar baa ka soo baxaysa, ayuu Trump hadalkiisa ku celceliyey. Laakiin hadalkaasi waxay u muuqatay dowladda Iiraan durbaba in ay ka gelgelatay oo ay leedahay waxaasi ma soconayaan, mana la aqbali karayo doodaha noocaasa. Dhinaca kale ee madaxweyne ku-xigeenka waddanka Maraykanka DJ Vance ayaa isna hadlay goor dhoweyd. Telefishinka la yidhaahdo Fox News ayuu waraysi dhinacyo badan taabanaya siiyey. Inta badanna waraysiga waxa uu dul wareegaya xaaladda ka taagan Iiraan, dadaalada diblomaasiyadda, iibgeynta siyaasadda amuuraha dibadda Maraykanka ee waddankaasi lagu wajahayo, iyo weliba sida mustaqbalka xaaladda gobolka Bariga Dhexe Maraykanku u noqon lahaa cidda ugu badan ee wax laga weydiinayo, maadaama dhinacyada kula gorgortamaya Maraykanku ay aada u sii kacayaan. DJ Vance, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka, waxauu leeyahay ninka Trump la yidhaahdo waxa uu doonayaa wadahadal diblomaasiyadeed oo aan geed loogu soo gaban. Hadalkaa waa cad yahay, qabsada. Kan labaad waxa uu leeyahay khiyaarkii militariga ahaa ee tallaabo ciidan in la qaadana meesha kama maqna, maadaama Maraykanku uu yahay dowladda ugu awooda badan, ugu ciidamada badan, ugu dhaqdhaqaaqa badan, saameynteedana ay culus tahay ee Bariga Dhexe joogta haatan. Marka intaa ay ka soo baxda Maraykanku weli waxaa ku jirta dilemma. Marna waxa uu leeyahay majaalka diblomaasiyadda ayaa furan oo ninka la yidhahdo Jared Kushner iyo Steve Witkoff waxa ay keenaan baa wax ku jaangoynaynaa, halka dhinaca kalena ay leeyihiin dagaal lagama maarmi karayo ee weli saanadiisa ciidamo ee haddii ay noqon lahayd qalab military ee dagaal iyo maraakiib iyo ciidamo ahna uu gobolka Bariga Dhexe geeyay. Marka doodu waa culus tahay marka la eego, laakiin waxaa la eegayaa bal saacadaha soo socda go'aamada soo bixi doona sida loo jaangoyn karo marka la fiiriyo xaaladda gobolka Bariga Dhexe ka taagan. Isla wararka Iiraan baan ku sii jirayaa. Ninkii ahaa wasiirka, afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda ee dowladda la yidhaahdo Iiraan, Ismaaciil Baqaa'i, ayaa la hadlay wariyaasha isagoo ka jawaabaya hadalkii uu madaxweyne Trump sheegay xalay ee ku saabsanaa dalka Iiraan la yidhaahdo nuclearka inta la iskala soo tegay inay samaysanayaan gantaalo ballistic ah, kuwaasi oo khatar weyn gelinaya dalka Maraykanka oo xitaa lagu garaaci karaya qaybo ka mid a Maraykanka. Trump ayaa xalay sidaasi ku tiraabay. Laakiin dhinaca kale Baqaa'i waxa uu leeyahay sheekadii wasiirka amuuraha dibadda ee Naasiga ahaa, waa dowladdii Hitler uu hogaamin jiray ee Jarmalka, aada ogeydeen in ay dagaallo waaweyn galeen oo markii dambena Yurub looga adkaaday. Wasiirkiisa amuuraha dibadda ee ahayd beenta ku celceli ilaa ay run noqoto ayay hadda Maraykanka ku dhaqayaan, buu leeyahay, caalamka. Laakiin waxa aanay ka warhayn dowladda Iiraan inay tahay cidda keliya ee fahmi karaysa dhaqdhaqaaqyada ay samaynayaan iyo ku dagaalanka raayul caamka, laakiin taasi ma soconaysa, ha ogaadeen, ayuu ku yidhi hadalkiisa. Waa uu sii watay isagoo aada moodo in arrintan si farshaxan diblomaasiyadeed looga jawaabaya. Waxa uu leeyahay innaga waddankeenna waxaa lagu yaqaanaa waddan nabadeed, ma rabno waddan kale inaan saameyn ku yeelano, laakiin madax bannaanideennana waa lama taabtaan, khayraadkeennana waa lagama hadlaan, ujeeddooyinka iyo hadafka aan leenahana waa mid la gaarayo, laakiin annagu ma rabno khatar inaan abuurno oo nuclear hubana samaysano, gantaalaha halisana aan meelo kale u qaadno. Maxaa marka laga fahmi karaa oo halkan ku jira? Dood weyn oo dhinacyo badan taabanaysa ayaa halkan laga arkayaa. Kow, Maraykanka horta waxau dunida ka dhigayaa nimanka la yidhahdo Iiraan inay yihiin halis loo baahan yahay xilli hore in gacanta la qabto. Waa midda ugu weyn ee Maraykanku uu hadda miiska keenayo. Qodobka labaad ee ku jira ee ina la fahmi karayo, daawada, waxa uu yahay in dowladda Iiraan la yidhaahdo hubkan ee wato dunida ku baabi'inaysa, nuclearka laga soo taga, hadda waxaa leeyahay gantaala halis ee wadaa. Taana marka iyana khatar ayaa lagu sheegay oo waa laga hortegayaa. Tan saddexaadna waxaa leeyahay ururaa argagixiso ayay maalgelinaysaa oo dowlad dhan oo argagixiso ah ayaa loo ekeysiyey. Iyana waxay leeyihiin annaga waxaa nagula tilmaamaya ma nihin waddan la yaqaano oo goba oo sovereigntygiisa leh oo xuduudihiisa la yaqaano oo shacabkiisu tiro badan yahay oo tiknolojiyadana ku hormaro Iiraan la yidhaaha nahay. Dooda marka halkaasay taagan tahay. Weli waa la isku baala xoofteynaya, waxaanay u muuqataa inaan la aqoon halka ay wax ku dhammaan karaan. Intaasoo dhan waxaan u malaynayaa inaad si weyn u fahantay. Meel kaleaan rabaa inaan wax kaa tuso.
Maraykanka maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo baxayay xubno ka mida saraakiisha wasaaradda dagaalka ee Maraykanka, Pentagonku, inay la kulmeen Madaxweyne Trump oo ay ku yidhaahdeen: Trump oo cagadhigo baalaxooftada iyo boodya qaawiska u dhaxeeya Washington iyo Dahraan, waxay u muuqataa balaayo soo socota inay ballaarin doonto. Sidaa daraaddeed Maraykanku yaanu dhiig bixin ee aynu ka fiirsanno, waxa la yidhaahdo face saving aan samayno, wejigeenna aan ka qarinno inuu gooldarro wajaho. Maxaa marka la helay? Trump markii arrintaa loo sheegay, Axios majalladan la yidhaahdo iyo CNN-ka iyo New York Times iyo waa tabiyeen, oo waxaa leeyahay Pentagonku waxay ka digeen dagaal daba dheeraado oo lala gala waddanka la yidhaahdo Iiraan. Intaa markii la sheegay, hadda marka waxaa soo baxay xog qarsoonayd oo muddo la ilaalinayna bannaanka timid. Xogtaasi maxay tahay? Nimankii Shiinaha ahaa waxay ka qaraabteen gudaha waddanka Iiraan. Haddii marka Maraykanka halkan dagaal uu ka galo, tiknolojiyad casri ah ayay geeyeen oo halis gelin kara diyaaradaha iyo weliba duqeymaha Maraykanku ay samayn karaan. Sidaas ayaa hadda xogta la helaya ay tilmaamaysaa. Majalada la yidhaahdo Ra'yulyowm oo xiganaysa qaybo ka mid ah wakaaladaha waaweyn ee dunida waxay leedahay dowladda Shiinaha waxa ay meesha geysay qalab shucaac ku furi karaya oo jamming ku sameynaya qeybo ka mid ah diyaaradaha drones-ka ah ee Maraykanku adeegsan karo. Ayaa waxay hadda u muuqataa taasi inay tahay khatarta ugu weyn. Iiraanna kalsooni dagaal ay ku gasha ayay hadda haysataa baa la leeyahay. Marka arrimahan laisku akhriyo, sirdoonkii Maraykanka xogtii ay baahinayeen Shiinaha dhinac kale ka dhiibay oo dhahaya wasaaraddii dagaalka Maraykanka soo arrintan ma hordhigin Trump, oo Trumpna ma dhahayo aniga khiyaarka militariga weli meesha u yaallaa. Haddaba ogaada, waxan baa laga baqaya oo qalabkan technology-ga ayaan tusinay, Dahraan buu hadda yaallaa. Ninkii Cali Khamenei ahaa waa isku filan yahay. Dee maalmihii ugu dambeysana waa kii munaawaraad caskari ah ama waxaa la yidhahdo dhoolatus military soo bandhigayay gacanka Hormus iyo badda Cumaan, isla markaana weliba gantaalo oo aan horey loo aqoon ayuu maalmihii lasoo dhaafa tijaabiyey, Iiraan ay tijaabiyeen ciidamadeeda. Marka arrintan la isku geeyo, Maraykanku go'aan ma qaadan karaa? Khubrada qaar waxay leeyihiin marka la fiiriyo Trump oo doorashooyin wajihi karaya muddo dhow, Maraykanka oo laga yaabo in ololo ay ka bilaabmaan xisbiyadii oo ishaya, maxkamadii oo ka hor timid oo waxa la yaab leh oo shoog ah ay dhaceen, iyo gobolkan Bariga Dhexe oo daalaadhac fara badan ku jira, Ruushka oo dhinac ka gacmaysanaya, iyo weliba dowladda Shiinaha oo hadda baraaraheeda ay soo baxayaan oo leeyahay qalab bay halkaa geysay. Intaa marka la isku daro, Trump calaamad su'aal baa hortaagan oo sidoo dabarkaa isaga furo waa la eegayaa iyo khubaradu ku faaqidayaan arrinta. Qodobka Iiraan aan intaa ku gabagabeeyo. Wasiirka ra-iisul wasaaraha waddanka Hindiya Narendra Modi ayaa maanta gaaray dhulka Falastiiniyiinta Israa'iil ay maamulaan. Waxa uu la kulmay ra-iisul wasaaraha nidaamka Israel Benjamin Netanyahu, xilli gobolka Bariga Dhexe aan la ogeyn waxaa ka dhexeeya. Ku darso, dowladda la yidhaahdo Hindiya waayadii ugu dambeysaba waxay u dheg raaricinaysaa dhinaca Israel, waxaana ay ka mid tahay dalalka ugu badan ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Israa'iiliyiinta iibsaday. Xilligii waddanka la yidhaahdo Bakistan ay iswaajaheen bishii May sanadkii aynu ka soo gudubna, waxa uu ahaa taariikh ay dhigaan Bakistan markii diyaarado badan oo drones-ka ay sameeyeen Israa'iiliyiinta dhulka lasoo dhigay. Akhyaartayna la socotaay, waxaan u malaynayaa caawa inaanay wax badan ku seegin haddii aad barnaamijkan aad daawatay isla markaana aad dhamaysatay. Ha ilmaamin YouTube-ka inaad subscribe saarto, share garayso, saaxiibadaan aad la wadaagto. Waa Barrow idin leh nabadino.